Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay garab taagan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka, odayaal dhaqameed iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta si rasmi ah xilka kala wareegay gudoomiyihii xilkaasi kaga horeeyay Cali Maxamed Caraale, kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaana ugu horeyntii waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah xilkii maanta ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte.
Ku qancay, aan ku qanacsanahay wax kastoon qabay, xadgudub kastoo dhacay, dastuur kastoo jabay iyo wixii la soo marayba inaan ka soconno oo aan wixii dhacay iska ilowno oo aan u gudubno wixii hadda maanta la qaban karo, iyo inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub walaalkay Cali Jayte. Waa aqbalay. Wixii maanta ka bilaabana asaan xilka ku wareejin doona haddii la yidhaahdo, ama aan ku wareejiyey. Wixii dukumenti ahna insha Allah gadaal ayaan, maxaan ku rahdaa, aan ka wareejin doonaa. Marka waxaan rajaynaa hadda wixii ka dambeeya shaqadii socotay iyo mashaariicdii socday iyo horumarkii socday, guddoomiyaha cusub walaalkan Cali Jayte inuu meesha uu ka sii wadi doono.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu mahadceliyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale sida wanaagsan oo maanta uu xilka ugu wareejiyey, iyo sidoo kale waxa uu u mahadceliyey saraakiisha ciidamada xoogga, kuwa AMISOM iyo odayaal dhaqmeed, iyo sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku yidhaha ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhima jiray aan ahayoo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iguma horreyn aniga xil, ilaa minister aan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahayn. Haddana haddii la noolyahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadaya haddii Alla idmo, waa u ballan qaadaya, waa soo dhoweynayaa. Siduu intuu ii quuro in lamid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaana waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakhti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee, anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM sida ay isugu dhabar jebiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo oqaasha kale intaba waa ka mahad celinaynaa. Insha Allah wixii hadda ka bacdayna hadal daba idima soo gaari doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.